Kulanti wanaagsan khiyaarteenna, kusoo dhowaada tabinteenna iyo weliba wararkii ugu waaweynaa caalamka kubadda cagta. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa wixii ka dhacay kulankii Liverpool iyo Gunners Arsenal oo si faahfaahsan aan uga hadli doono. Waxaan sidoo kale ka tegaynin oo aan dul istaagi doonaa fadeexadii Manchester United iyo weliba markaasi wixii ka qabsaday garoonka kooxda kubadda cagta West Ham. Sidoo kale Felix oo arrin la yaab leh ka sameeya kulankii Clasico iyo dhacdo warbaahintu si weyn ay u hadalhayso ayaan ku hayaa, islamarkaana aan kuusoo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee. Barnaamijka suuqa ayaa sidoo kale kusoo qaadan doonaa. Dabcan barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda Altaqwa oo ah hay'ad markaasi dadka ku soo dhoweysa goobaha barakaysan iyo weliba masjidka xaramka iyo dalka Sacuudi Arabia. Haddii aad cimro iyo weliba xaj rabtid inaad aadid, markaa la xiriir hay'addaasi. Waxay sidoo kale ku haysaa in markaasi goobahii aad degi lahayd inay kugu soo dhoweyso, airportka in lagaa soo qaado iyo weliba xitaa in loo cimreeyo amaba loo xajiyo dadka eheladaada ah ee ay awoodin inay yimaadaan. La xiriir nambarka shaashadda ka qoran. Waa hay'adda Altaqwa oo ah mid ka mid ah marka hay'adaha ugu wanaagsan ee lala tacaamulo markay timaado dhinaca goobaha barakaysan. Aanu ku bilownay. War ninkii ahaa odagii Ten Hag ahaa xaalkiisu waa kan. Xogtan waxay ku tusinaysaa ninkan inuu meel u socdo. Odagu marba waxbuu isagu la yimaadaa. Mister Qiilma waaye, caawa qiil buu la yimid. Ka warran baa la yidhi, niyahow, maxaa intee lagaa haystaa? War niyo, wuxuu yidhi, qaybtii dambe waa nala helay buu yidhi. Annaga West Ham waan u ogolaanay buu yidhi ciyaarta inay soo galaan. Marka gool iyo waxba lagugu leeyahay, waxaad u baahan tahay shaksiyad weyn si u soo noqotid buu yidhi. Way adag tahay taas in markaa la arko buu yidhi. Marka xilciyaareedka markaad fiirisid, dee waxyaabo badan oo dhacay baa jira marka la eego annagu sida goosha loo dhalinayo, waxyaabo badan oo VAR waa noo sheegtay buu yidhi, laakiin haddana qaladaad cad baa jira. Annagu waana la dulmiyey buu yidhi. Maanta dhibco ku filan ma helayno buu yidhi, ma dhalinayno goolal fara badan, fursado badan waa abuurinaa, laakiin haddana goolna kama dhaliyo badanaa. Goolal badan waxa lagaa dhalinayo maxay yihiin macnaha? Wuxuu ku leeyahay fursado badan waa helnaa annagu, laakiin ma dhalina haddana. Laakiin markaa qaabkan markaas adigu aad u guuldaraystid, hadee waa qaab aad u liita oo aan la qaadan karin. Oday Ten Hag odog waa cawad, waa xanaaq odogu, waa bur afkuu furtay. Wuxuu yidhi waxaan lama aqbali karo. Habeen kasta annaga ma jugta yaa noo qoray buu yidhi. Jugta hee yaa noo qoray? War qoladii Liverpool ahaa, Liverpool caawa waa dagaalameen. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa qolyahan in aakhiru saac ay fakadeen. Horta Arsenal waa dadaasha caawa iyagoo saliibahoodu ka maqan yahay. Reer Liverpool hadday karkariyeen oo in badan oo ciyaarta ka mid ay ku hogaaminayeen, waa sigatay Liverpool. Mar baan isiri caawa Liverpool waa galbatayba. Ani ma filayn inay soo noqonayaan, inkastoo gool iyo waxbay ahayd, sababtoo ah liidasho badan baa ka muuqatay kulanka marka la eego. Laakiin markaad fiirisid, hal nin baa laga yaabaya. Ninka aad arkaysaan Salaaxa waa wax kale. 11 gool ayuu ka dhalinaya Arsenal koob iyo 15 kulan oo isagu markaa wajahay. Goolka babara isagaa dhaliyey. Kii koowaad waad arkayseenoo Arsenal baa ku horreysay, isla markaana aad u dabaaldegtay. Waxay tiri waa la iska daba yimid, waa la iska daba yimid. Van Dijk madaxda uga keenay. Saka horta goolkiisa mashaakil kale buu ahaa. Laad inta lasoo qaaday aad aragteen Robertson waa see tahay, itusi nambarkaaga 26 wataa soo dhahaya la arkay. Ma hubtaa? Ha, waa hubaa, 16, 26 waa walahi miya waaya kiyaa loo tegay, waa loogu shubay. Michael Van Dijk baa madaxa uga dhaliyay. Haddana Mikel Merino ayaa two two markaa 2-1 ka dhigay. Kadibna akhirkii Salax baa Salax goolkaas wuxuu ka dhigan yahay kii 11aad 15 kulan oo isagu wajahay. Naadigan aad buu u jecel yahay, aad buu u jecel yahay naadiga inuu gool kaga dhaliyo. Ma sahlana marka inaad aragtid in gool markaasi laga dhaliyo naadi weyn oo Liverpool, oo markaasi Liverpool oo kale ah. Waxaan ka hadlaya Arsenal oo kale ah. Markaad fiirisay Palmer, Palmer isagu waa soo hadla. Palmer waa mid ka mid a ragga la garanayo isla markaana cajiibka. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, horta soo dhowaada buu yidhi. Dad baa isku dayaya inay aniga cadaadis inay isaaraan, ha cadaadis inay ani isaaraan bay isku dayayaan buu yidhi, laakiin ma suuragelayso. Waxaan awoodayaa anigu, uu yidhi, inaan ku raaxaysto kubadda keliya. Kubad baan ciyaaraya, kubaddiidaan ku raaxaysanaya, waan soconayaa buu yidhi. Dadka dhahaya sidaas waaye ma aha, aniga ma u joojinayo buu ka soconaya. Waxaad sheegaysaan idinku sheega.
Macnaha wuxuu leeyahay dad cid walboo iska sheegta warar iyo wax walba ay tilmaanto uma joojinaya. Aniga mustawa wanaagsan baan raba inaan soo bandhigo, waana soo bandhigayaa, waana ka soconayaa, buu tilmaamay. Marka ninka wuxuu isagu yidhi dad badan ayaa cadaadinaya, wax ka sheegaya. Markaasi war kuwii markaasi ahaa Barcelona iyo Real Madrid yaa ka soo warrama. Mar Real Madrid xal waa la baafiyo, waraysiga xitaa bixiye waa laga waayey. Maya, anaga waraysi ma bixi karno kala orod. War maxaa dhacay? Maya, anaga waraysi ma bixinayno, ma ka gaarnaba. Dadkii waa kala carareen. Fursaddan aad arkaysaan waa fursad 3-0 ama hat-trick uu ku dhalin lahaa ninkii Robert Lewandowski ah. Gooshaas faaruq ah ayuu lumiyey. Markaas aragteen odaygii Felix ahaa saasuu dabagadoomay, saasuu isaga iyo Pep Guardiola waa dadku waa waalayaan. Maxaa yeelay Pepna saasuu marka arko waxyaabahaas oo kale saasuu u kufaa isaga inta uu kala wareegto waad arkaysaa dhulku isagoo ku dhacay. Marka sawirkan wuxuu ahaa maanta kuwa aadka loo hadalhayey, isla markaana ugu sheekada badnaa marka la ego sawiradii laga qabtay baraha bulshada iyo weliba sheekooyinkii kala duwanaa ee baraha bulshada maanta la wareejinayo. Markaasi sidoo kale maanta waxaa jiray arrin kale oo saamayn badnaa, waana arrinta Vinicius. Markaasi wiilka cajiibka ee Vinicius waxau ahaa mid ixtiraam, si kasta ade aad u neceb tahay waad ixtiraamaysaa. Nacayb kasta kubadda cagta nacayb kuma jiro, laakiin si kastoo adi aad u taageerin, laakiin waad ixtiraamaysaa. Bayaankaa buu soo saaray. Wuxuu yidhi waa wax aad looga xumaado wixii ka dhacay garoonka Santiago Bernabeu, ihaanayn iyo cunsuriyad. Wuxuu yidhi lama qaadan karo, mujrimiintan mujtamaceenna qayb kama ah buu yidhi, boos ogama banaana. Aad baan u garab istaagaya. Shal xal waa cunsuriyay mogta, laakiin Barcelona ma cunsuriyaysataa xal firaaqo wesh. Ha, adduunyada dhan waa gediyeenba xalay, musalsalow siyaasadow wax la daawanay male. Waxaan arkay dad aan weligood kubad shaqo ku lahayn oo xalay weydiinay, niyow dunidan girgirinays maxaa dhacay, waxaan la sheegay maxaa waa kuleeyihi. Marka wuxuu yidhi Lamine, Ansu iyo Raphinha aad baan anigu, wuxuu yidhi, u garab istaagaya. Booliska Madrid waa in ay xadadaan buu yidhi, iyagaa xadidi doona oo ciqaabi doona kuwan. Ha, marka ma cidda haddii idinka ku badbadiya, idinka ma cunsuriyeynaysa idinka almin waaye, ma ogtahay, waa caqli ku dara reer marka reer Madrid. Ha, xoogaa waa idinku baasha caqligaa la rabaa mogta, laakiin cunsuriyaddu caqli maaha, waa mamnuuc. Markaasi waxaa la yidhi haddii markaasi PSG golasha faraha badan ee aan laga caawin lahayn, saana u dambayn lahayd. McDonald inuu ka shaqeeyo iska aadi lahaa oday Mbappe. Ha, saasay tegi lahayd sheekada, macnaha saas Barcelona saas ugu macnaha ugu maadaysanayaan. Markii ninku ma aragtay xalay ka wareertay offside badan uu galay, sawirkan wuxuu ahaa maanta mid ka mida ku ugu hadalaynta badnaa. Markaas bay yidhaahdeen odaygii ah Mbappe saan baa sugaysa, wax kale ma u yaalla, macnaha in uu isagu meelihiis ka wareego oo sidan uu noqdaa u dambaynaysa. Macnaha haddii uusan ahaan lahayn Neymar iyo rag kaloo kooxda ku caawiyey, haddaysan ku caawin lahayn adigu. Marka oday Mbappe saas uma xumo. Idinka reer Barcelona naga dhaafa idinka hadda xoogaa idinka waa yareeya maana cunugu ninka saas uma xuma, idinka se wax u wadaan. Ha, war jooga ninka lug labaadaa idin dhimaneed, Camp Nou baa dhiman andati torneo waxa waaye minin iyo marti sooma idinka waxa hadda marti baa aheedeen, mininkiini baa dhiman. Ha, sees waay annaga mininkeeni maan kaga adkaanaya. Waar jooga. Ha, ninku waxa waaye wax ka badbadinina see waa idinku waxa waaye xaniya kitaabada keenteen be waa xooga caqli ku dar idinka. Dabcan silsilado badan oo suuqa caawa hal iyo laba haddaan ka nidhaahno, aad baa looga hadlayay saacadihii ugu dambeeyey. Xidigaha aadka looga hadlayey ee suuqa laga rabo waxaa ka mid ahaa Balotelli oo aad ogtihiin oo free agent buu isagu ku laabtay, wuxuuna aaday naadiyo dhowra ayaa raadinayey, hadda wuxuu doortay Genoa. Marka ninkaas reer Genoa buu isagu aaday free agent. Fabrizio waa xaqiijiyey Britol tijaabada caafimaadka buu isagu mari doonaa. Markaas dabcan West Ham markaa fiirisid, Ben Chilwell ayay raadinaysaa January oo ay rabaan inay soo qaataan. Marka Ben Chilwell West Ham kaaga iska aad meesha, meel kale oo Chelsea booskaaga ma banaana baa lagu yiri. Marka Dabcan 21 jirka Jamal Musiala waxaa leeyahay aad baa loo danaynaya. Aniga ninkan meeshan waxaan dhihi lahaa Jamal Musiala Madrid aad Madrid ninkaas ha qaadato, sababtoo ah waxaa waaye qadkii dhexe Kroos maqnaashihiisu xidig saaxira oo qadka dhexe wax ka samayn kara, taabashadii saaxirka ahayd James iyo Kroos, yacni xidig kubadda qurux badan dhiibaya, Ozil iyo ma jirto, jug iyo balaayo iyo maaragtay Camavinga iyo fer iyo faralaab iyo meesha maaragtay wax ma ka soconaya meeshan. Qad dhexe oo jawda quality leh la rabaa. Weligeedna waxaa waaye Kroos iyo waxaa joogay markaa rag saas, marna Ozil baa joogay, mar kale waxaa joogay hadda Modric sanada joogay, Kroos hadda waa la jabhadeeyey. Marka Casemiro muxuu ahaa xidiga ugu fiican? Sababtoo ah isagu kii yimaada buu lafaha ka jebin jiray, laakiin haddii la rabo kooxda in wax laga qabto waxa uu joogay rag cajiiba. Marka wiilkaas hadda Jamal Musiala nadiga Real Madrid muxuu ahaa ay u baahan tahay markaasi, laakiin nadiga kubadda cagta Bayern priority bay siin doontaa, heshiis bay ugu daraysaa sida la tilmaamayo. Xogtii ugu dambeysay waxaa leeyahay Barcelona waxay hadda ka shaqeynaysaa sidii heshiiskii ugu kordhin lahayd ninkii Raphinha ahaa. Marka waan arki doonaa, idiga waa diraynaa soo taad lahayd hadda ma idin macay. Marka waan arki doonaa. Borussia Dortmund Nuri Sahin markaasi inay shaqada ka ceyriyaan ma danaynayaan baa la yidhi, inay sii haystaan. Maya dee dadkii afar, dadkii oo shanta u dhiibay iyaga afar loo dhiibay, ma war mayel shan dadkii ka dhaliye afar loo sii dhiibay. Marka iska haysta Borussia Dortmund wixiine saa waaye meesha waa. Barcelona waxay hadda raadinaysaa golhayaha lagu magacaabo Diego Costa, ninkaas bay rabaan iyagu inay soo qaataan oo nin kale oo aan sahlnayn oo Tottenham waxay sidoo kale raadinaysaa Semenyo, Newcastle way raadinaysaa markaasi. Marka waan arki doonaa Semenyo waa taqaanaan oo Bournemouth buu weerarka uu joogaa. Aad wanaagsantihiin, sii share gareeya, saxibadna wadaaga. Salaam.